Xaqa inaa cidna looga gamban oo loo sheego dhulkaas qof bixi kara ma laha. Asaga madaxweyne hadduu lacag ummadda ka xada, waa la xiraya ama waa la daldalaya oo diinta qabto. Marka famaa baalag hadduu lacag le xado in la xiro, inuu dhul ummad dhan uu yidhaaho dadaan sii dad haddana cadow isku ahaa jiray oo kaatiro badan oo dhib leh. Marka waxaan waa wax khatar ah. Ilaahay subxana watacaala waxaan leeyahay waxaynu ruba daarati naafica, waxaa laga yaabaa ummadda inay isku keento, ay ku midoobaan. Waxyaabaha markii waxyaabaha Soomaali baabi'iyey waxay tahay cadowgoodii ayaa baaba'ay.
Isaaqiisa xooggaa orankii u yeedhow, abaagidhow soo uruuri Oromada ooha ooha. Sanadka dambena waxaan u malaynaya inaynu cid kala gelin oo niman sahana ay maqan yihiin.
Muuse Biixi waa la daldalayaa ama waa la xirayaa. Cid bixin karta badda Soomaaliyeed ama taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeedna ma ay jirto. Madaxdu haddii ay waxadaan ama ay wax dhacaan, waxay diintu qabtaa in la xiro ama la daldalo ama la dilo. Sidoo kalena markaasi arrintan waa arrintii ay Soomaali ay ku midoobi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi Sheekh Usuuli, culimmada oo Soomaaliyeed ee ku sugan dalkii inay iclaamiyaan jihaad ka dhan ah Oromada, Amxaarada, Xabashida iyo Itoobiyaanka. Balse inta aan la gelin jihaadkaasi, waa in si toosa loola dagaalamo dabadhilifyada u shaqaynaya oo ugu horeeya Muuse Biixi. Arrintan uu ku kacayna waa qalad weyn. Diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxay qabtaa in lagu jihaado. Dhammaantiin sii sheergaraya muuqaalkan. Waxaad daawan doontaan fariinta yaab kale ee Sheekh Usuuli uu u diray Muuse Biixi, isaga oo markaasina ku amray shacabka Somaliland inay hubka qaataan. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa shacabka reer Burco oo la yaaban in sanadkan 2023 ee dhammaaday ay saddex qowmiyadood ama saddex qabiil ay ku biireen, iyagoo oo suugaan ku cabiraya arrintaasi. Haddaba daawada, qof kastoo ay ku weyntay qadiyadda midnimada jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, sii sheergareeya, dhammaantiinna YouTube-keenna subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanadiin, saaxiibayaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, su-aashaydii igama jawaabin.
Maxay ahayd su-aashaada?
Waxaan ku lahaa aakhiraba waxbaa laiga weydiinaya haddaad dilo qof muslim oo gaalo soo raacay. Muuse Biixi hadda inaan dilaan raba, ma garanaysaa?
Su-aashii tii hore la raacsaneed, waa gartay, waa gartay, aye.
Aakhira marka maa la weydiinaya haddaan dilo Muuse Biixi?
Akhiyo, saa su-aasha u dhigaysid maaha. Xaqiiqatan qof muslim ah hadda inaad dishid maaha. Masalada dil kaliya maaha, dagaalka horta ha gaaro laba qof oo qofka markaa gaalnimo ku xugmaysa wax sahlan maaha. Qofka hadda dhul uu bixiyaa la yiri, macasiyo ku dhacay, laakiin macnaheedu maaha inuu gaal yahay oo aad dhehaysid nin gaalaa dila maaha. Marka masalada dilka ah oo Soomaalida markasta Ilaahay ku wareeriyey oo ah dhiig inay galaan, ha iska ilaaliyaan. Dadka markay muslimiin yihiin ciqaabo fara badan jira shareecada Islaamka oo la isku ciqaabi karo insha Allah. Inuu dhulkiisa u jeclaado, uu ka fikiro. Madaxda meel kasta, ama kuwa goboleedka ahaadaan ama kuwa federaalka ahaadaane, waxaad ogaataan idinka ma lihdin dhulka, dhulka shacaba iska leh, wadanka ummadda ayaa iska leh. Ummadda idinkana xaq uma lihdin inaad dhiibtaan. Itifaaqiyaadkan waxaa nila wakiishay oo nilagu dhaariyeyna waxay tahay inaad ummadaas dalka iyo diinta xafidayna dhaartiina ku jirtaan. Marka inaad dalka iyo diinta aad adigoo dan oo shakhsi ah oo aad xataa baarlamaana samaysatay inaad kala tashanin, inaad dictator aad noqotaa, aad go'aan iska gaartaa, dhibkeeda le. Waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada. Culammada meesha waddanka joogta waxaa leeyahay arrintaas ka hadla oo ha ka aamusina. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay waxyaabaha oo imtixaanka culammada beri oo lagu imtixaana ka mid tahay. Xaqa inaa cidna looga gamban oo loo sheego dhulkaas qof bixi kara ma laha. Asaga madaxweyne hadduu lacag ummadda ka xada, waa la xiraya ama waa la daldalaya oo diinta qabto. Marka famaa baalag hadduu lacag le xado in la xiro, inuu dhul ummad dhan uu yidhaaho dadaan sii dad haddana cadow isku ahaa jiray oo kaatiro badan oo dhib leh. Marka waxaan waa wax khatar ah. Ilaahay subxana watacaala waxaan leeyahay waxaynu ruba daarati naafica, waxaa laga yaabaa ummadda inay isku keento, ay ku midoobaan. Waxyaabaha markii waxyaabaha Soomaali baabi'iyey waxay tahay cadowgoodii ayaa baaba'ay, markaas iyaga cadow isku noqdeen. Laakiin ummadda haddii hal cadow yeelato, iyadaa midoobayso. Marka inaa ummadda kii midayn lahaa Ilahay noo ka dhigo.
Raxmaani raxiim. Sanadkan 23 waxaa igu la yaab badnaa ayaan xasuusto waxaa ka mid ah reer dhan oo la odhan jiray Isaaq oo marba reer gelaya. Saddex reer baynu gallay sanadkaa. Waxaa ka mid ah reerkii ugu horreeyaynu gallaa wuxuu ahaa Carab baynu nahay baa la yidhi, haddana maynaa noqono, mar dhaxaynu ka baxna. Irir Samaanaynu gallay, Irir Samaalina maynaa joogin oo Oromaynu iminka markii ugu dambaysay aynu la joognay. Markaa waxaan leeyahay Isaaqiisa xooggaa orankii u yeedhow, abaagidhow soo uruuri Oromada ooha ooha. Sanadka dambena waxaan u malaynaya inaynu cid kala gelin oo niman sahana ay maqan yihiin.
Sanadkan waxaa igu la yaab badnayd Dada asale inaan ahaan jirin ayaanu sheegana. Waxaan u malaynayaa ninkii Itaaliyar baa Oromo sheegtay baan u malaynayaa, laakiin ninkii ray Itaal weynaa cidduu yahay wuu ogi. Waxaanu ahayn ciddaanu ahayn baanu ahayn ayaanu sheeganaa anu raygayga, soo maad garan? Ciddaanu ahayn ciddaanu ahayn waa caddan, soo maad garan? Ninkii Itaaliya ee reer yaraa ayaa Oromo sheegtay, soo maad garan? Annagu sanad kale Oromona ma sheeganayno, soo maad garan? Annagu Garxajis baan, Garxajis weliga.
Qadiyadda difaaca badda Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi biyaha Soomaaliya ee ku yaala gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee uu soo iibsaday rajiimka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii la arkay Oromo ku sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaas oo dabaaldegaya iyaga oo leh Isaaq waxaa dhashay Habar Xabuusho, Habar Xabuushana waxay ahayd islaan Oromo ah, taas oo la yaab ku noqotay cid walba. Waxaana ay Oromada ku sugan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco ay si cad u leeyihiin dhulkan waa dhulkii Oromada, Habar Xabuushana waa Oromo, Isaaqna waa Oromo, sidaasi darteedna deegaanka iyaga ciddii kusoo duusha waynu la dagaalamaynaa. Markii baaritaano la sameeyeyna waxaa la ogaaday in ku dhowaad 20,000 oo Oromo ah ay xilligan ku sugan yihiin gudaha Somaliland, kuwaas oo ku dhex milmay shacabka, guursadayna gabdho Isaaq ah, kana ilmo dhalay, halka qaarkoodna carruurtooda ay ugu dhasheen markaasi magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera. Arrinta yaab kale ee Facebooka lagu baahiya waxay ahayd markii la arkay nin Orom ah oo leh waxay carruurtaydu ku dhasheen magaalada Hargeysa, waxaana halkan deganaa muddo dhowr iyo 17 sano ah. Carruurtaydu markay fasaxa joogaan waxay aadaan Itoobiya, halkaas oo ay qoysaskoodii iyo eheladoodii iyo walaalahoodii kula soo kulmaan. Marka ay soo laabtaanna waxay markaasi ku soo laabtaan gudaha Soomaaliya oo ay ula jeedaan dhulka Somaliland. Waxaana markaasi uu lahaa dhulkan waa dhulkii Xabashida, annaga ayaa leh, Isaaqna waa dad Oromo ah, taas oo la yaab ku noqotay cid walba. Wuxuuna soo dhigayay aaladda TikToka. Cid ka dhidhisay ma aysan jirin, iyadoo markaasina kommentiyada loogu qorqorayay Somaliland iyo Itoobiya qeyb ka mid ah. Waxaase ayaan darro noqotay in beelaha Ciise iyo Samaroon markaasi ay dhaheen dhulka yaga ma bixin kartaan idinku, haddaad Oromo rabtaan ordaya aada, Oromadu meesha ay joogta waa taqaanaan, haddaad rabtaan dhulkiina dhexda ku xirta oo Itoobiya ku darsada, balse baddayada iyo markaasi ciidayada Oromo uma aana ogolin. Waxaana kacdoomadii ugu cuslaa ay ka bilowdeen Boorama, iyadoo culimmada masaajidadu ay ku qayla dhaaminayeen in jihaad loo guntado oo la isdifaaco. Waxaana ay taageero ka dalbadeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay hiil iyo hooba ama ay garab istaag u muujiyaan. Waxaana ay sheegeen inay ku socdaan wadadii gobolka City ay qaaday inuu qaadi doono gobolka Awdal oo ay caasimadiisu tahay Boorama. Haddaba daawada, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Sidee ayaad u aragtaa arrintan iyo kacdoonkan ka curtay gobolka Awdal? Reer Awdalse garab ma ka heli doonaan Soomaalida? Qadiyadaanse Soomaalidu ma ka dhamayn doontaa oo deegaankooda ma difaacan doonaan?